Kulankan wadatashiga ay maanta isugu yimaadeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca qeybihiisa kala duwan ayaa ujeedkiisu ahayd in lagu muujiyo lagana tashto masiirka iyo ilaalinta dhaxal diimeedka culimmadii Soomaaliyeed ee dalkeena diinta soo gaarsiiyey, lana iftiinsho doorka wanaagsanaa ee diinta fidinteeda kasoo qaateen. Qaar ka mid ah culimaa udiinkii kulankaasi ka qayb galay oo hadal ka jeediyey ayaa si isku mid ah u tilmaamay in muhiim ay tahay isku imaatinka culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ay maanta isugu yimaadeen kulankani si bulshada Soomaaliyeed ay u xasuustaan dhaxal diimeedka dalkeena uga tageen mashaaikhdii waaweyneed ee dalkeena iyo dadkaba soo gaarsiiyey fidinta diinta Islaamka.
Shir oo maanta iskugu yimaadeen mumathiliin المذهب التصوف أو الطريقة الصوفية في الصومال, dad mumathiliinteeda ah oo mawlacyaha iyo duruqtu meelaha ay ka soo kala jeedeen tamthiilinaya aana la joogaa maanta, oo khulafadii iyo khaadimiintiiba wada ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Waan low istaqaamuu cala adariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa." Haddii dariiqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeya aan ku toosnaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna waraabinayaa.
Sheekh Cumar Cali Roble, wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta Soomaaliya, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi lagu casuumay, ayaa tilmaamay in doorkii culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay gabeen waajibaadkii dalka iyo dadka iyo diinta ka saarnaa, loona baahan yahay in hadda dib boorka looga jafo.
In caqiidada saxiixa ah ee saxda ah ee caqiidada faasidada ay ka adag tahay aan tusinay. Sow sidaas ma ahayn? Hadday tahay ciidamada qalabka sida, hadday tahay kuwa duurka jooga, hadday tahay maamooyinkii, hadday tahay nabadoonnadii oo shahiida waa la arkay, laakiin culummadiinna waaweynado duubabka laheed ee aagaga taagan lama haayo. Shaloo adan lahayn cid ku garab taagan ayaad baabi'inaysay oo mujaahidiin badan oo ay u dhinteen arrintan.
Wasiir hore wasaaradda awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Sheekh Cabdiqaadir Baqdaadi, ayaa sheegay in wax weyn ay tahay inuu arko culummada Ahlusunna Waljamaaca oo aayahooda ka tashanaya, ka wasaarad ahaanna ay soo dhoweynayaan.
Marka waxaan takfiirka iyo dhibaatada ujeedaan waxa waaye waa alru'yatu fi mas'alati aliimaan, iimaanka mas'alada laga haysto. Ashcarinimadu marka amniga iyo istiqraarka ummadday saldhig u tahay licaqiidatiha fi liimaan, iimaanka caqiidada ka qabto ah caqiidadii wasadiga ahayd.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiqaadir Somo ayaa gabagabadii shirkaasi ka akhriyey bayaan ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ah, isagoo ku faahfaahiyey waxyaabaha ay isla gaareen.
Waxaana soo jeedinaynaa in aan xil diimeed looga dhiibi karin dalka qof xambaarsan fikirka argagixisada. Waxaan caddaynaynaa in dariiqooyinku yihiin kuwa ugu badan ee dhibku ka soo gaaray argagixisada iyo fikirka khawaarij. In madaxda qaranka markay muuqato in ay u baahan yihiin nasteexo diineed in loo maro qaab nastiixo ah oo asturan sida ay.